أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنرى ضلال مبين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeeni 98aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay Suuratu Yuusuf iyo qisadii Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaa inoo soo dambeeyey Nabiyullaahi Yuusuf oo walaalihii ay ku been abuurteen, ceelna ay ku rideen, kabacdina ay iibiyeen. Labadaa ka hor, intaas ka horna ay sii xasteen oo wixii waxaasoo dhan u geeyey uu ahaa xasadnimo. Arrinkii haddii Alla ka badbaadiyey oo hoggii ka soo baxay oo la iibsaday oo uu noocun ka mid a xorriyaddiisii helay, laakiin guri uu ku nool yahay, imtixaan labaad baa haddana lagu salliday oo ah gurigii uu ku noolaa ninkii iska lahaa xaaskiisii inay damaacday wiilkan dhallinyarada ah ee gurigeeda ku nool. Ayib, hadday damaacday, codsi bay usoo jeedisay, albaabadana way xiratay, diyaar baan ku ahayna way ku tira. Asna wuu cararay, wayna cayrsatay. Waa soo gebagabaynaa qaybtaa xalayto. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, niswatun, dumar oo filmadiinati, magaalada ku dhex sugan, waa magaalada Masar, imra'atulcasiizi, ninka boqorkaa xaaskiisu, turaawidu, waxay doonaysaa, fataahaa, wiilkeedii, can nafsihi, naftiisay ka raadinaysaayoo horor bay ku taha. Qad shaqafa, wiilku wuu jeexay, haa ayada qalbigeeda, xubban, jacayl ahaan ayuu u jeexay, oo xubban waa tamyiiz. Innaa anagu la naraaha, waxaan u aragnaa, fii dalaalin, baadinimo inay ku sugan tahay, baadinimadaasoo mubiinin, cad. Falamaa goortii samicat, ay maqashay, bimakrihinna, dhagartooda iyo shirqoolkooda, arsalat, way u cidirtay, ilayhinna, ayaga, wa actadat, way u diyaarisay, lahunna, ayaga, muttaka'an, fadhi, fadhi carbeed camal oo meel lagu dangiigsada ah, ama muttaka'an, cunto iyo tacaam bay u diyaarisay. Labada tafsiirba way jiraan. Wa aatat, waxay siisoo u dhiibtay, kulla waaxidatin, mid walba oo minhunna, haweenkii ka mid a, sikiinan, midi ayay u dhiibtay ama sakiin. Wa qaalat, waxayna tidhi, imra'atulcasiis weeyaane, ukhruj Yuusufow, soo bax, calayhinna, haweenkan dushooda ku soo baxo, bal meesha soo mar. Falamaa goortii ra'ayna, dumarkii ay arkeen, hu, Nebi Yuusuf, akbarna, way weyneeyeen, hu asagii, wa qatacna, way dhaawaceen oo jarjareen, aydiyahunna, gacmahoodii. Wa qulna, waxay yidhaahdeen, xaasha, xumaata ka hufnaan ayaa u sugnaatay, lilaahi, alle iyo nasahnaan, maa haadaa, ruuxaani, basharan, bani aadamba ma aha, in haadaa, kani ma aha, ilaa malakun, malag, kariimun, ee wanaagsan maahane, wax kale ma ah. Qaalat, waxay tidhi, fadaalikunna, kiinaas, alladii, kii weeye, lumtunnanii, aad igu canaanateen, fiihi, dhexdiisa. Walaqad raawadtu, waan doonay, hu, nebi, can nafsihi, naftiisaan ka codsaday, fastacsama, waa igu madax adkaaday oo waa isu kay diiday. Wala in lam yafcal, hadduuna samayn, maa waxaa aamuru, aan farayo, hu asaga, layusjananna, waa la xirayaa, walayakuunan, wuuna ahaan, min asaakiriina, kuwa dulaysan mid ka mid ah. Dumarkii magaalada joogay oo weliba ay waa dabaqadii sare oo magaalada ku noolayd oo jeebka wax ku haysatay oo madaxdu ay qabeen, dumarka ahayd waxay u soo jeediyeen eedayn aada u culus. Xalayna waxbaan ka tilmaanay Ibnu Qayim sheegidda uu sheegay oo uu yidhi hadalkoodaani wuxuu kulansanayaa qolyahan dumarka ah oo magaalada joogay awjuuh tiro badan oo makri iyo dhagar ah. Markay leeyihiin imra'atulcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi, Wuxuu sheegay faaxishada iyo sinadu inay ka soo fusho qof dumar ah oo la qabo oo nin u saaxiib ah iyo qof aan reer lahayn inay sinadu ka soo fushaay. Ayadoo sinadu sideedaba ay u foolxun tahay, waxay sii qaab daran tahay qof la qabo oo dareenkeedii iyo shahwadeedii cid la qaybsanaysaa markay inta qanci weydo cid kaleeta waxa weeyaan zine ay raadiso. Qodobkaasi waa qodobku tusinaya in la eedeeyo, ceebayn iyo cambaaraynba loo soo jeediyo. Qodobka labaad waxaa weeye, magaaladaa la joogo raggii madaxdeeda ahaa oo weliba bulshada meeshii ugu sarraysayaa qaba qof dumaroo iska caadiya may aha, dumarkao dhan bay waxay u tahaa madax. Inay markaa iyadoo noocaasa zine iyo laablaab ay ku fakartaay, ayadana waa ku ceebaysan tahaa. Waxaa saddexaad, cidda ay zinada ka raadinaysoy u soo bandhigaysaay waxaa weeyaan waa ruux ay soo iibsadeen ayagu oo siday ayaga la tahay addoon u ah oo aan xorriyad haysan. Dayib, waxaa kaloo qaabdarradeeda ka mid ah, wuxuu u joogaa Nebiyullaahi Yuusuf booska ilmo ay dhashay oo kale oo gurigeedii buu ku nool yaha. Waa qaabdarro kaloo iyaduna ay samaynayso qofkii gurigeeda ku noolaa oo ay noloshiisa gacanta ku haysay oo la yidhi wanaagga u samee inay laftirkiisii damaacido. Waxaa kaloo mushkilo kale ah oo qaabdarradeeda ku tusinaya, waa qof dumar ah, ayadiibaa haddana waxay tahay qof wax raadsanaysa. Asalkana waxaa lagu yaqaanay dumarku inay iyagu wax diidaan, xagga raggana uu ka yimaado doonitaanka iyo wax raadinta. Ayadiibaaba horaraba mare loo la'yahayba albaabada qufulanaysaba. Waxaa kaloo qaabdarradeeda ka mid ah, jacaylkeediibay waxay ku tilmaameen inuu yahay jacayl xaddhaafahoo qalbiga iyo wadnaha inta ka degay khilaaf ku noqday iyo waxa weeyaan jaldi camal ku noqday. Dayib, waxaa kale oo ay ku sheegeen oo qaabdarradeeda ka mid oo ay leeyihiin baadinimadeeda ayaa waxaa ku tusinahaya inuu isagu diidan yahay, xishood iyo karam xaggiisa ka ahaadayna uu la diidan yahay, codsiguna xaggeeda uu mar walba ka imaanaya, waxna waa ka ishaarna. Waxaa kaloo dhibaatadeeda ka mid ah, markay ka hadlahayeen imra'atulcasiizi turaawidu, waxay raadinaysaa waa raadin toos ah oo aan kala go' lahayn. Ma aha mar hadda ka hor bay jeclaato, hadda way nacda, weli qalbigeeda waa ku weyn yahay oo ma joogsanayso. Waana arkaysaan aayadihii dambe haddaan macnayn ayadoo hanjabaad ku dartay. Dhibaatada iyo waxyaalahay ku cambaaraynayaan ayay ka mid taho, ay leeyihiin waxay mutaysatay in la cambaareeyo oo la cayabeeyo oo dalaal mubiina lagu sheego, in la saacideeyo garab loo noqdana ma istaahisho. Qaabkaasay u sheegayaan. Marka way canaananayaan jacayl mufrid ah iyo codsi iyo weerar haddana wada socda iyo waxyaalaha noocaasoo kaleetahoo qaabdarrada ay ku eedeeyeen. Laftirkoodu daacad ma aha, hawsha qayb bay kaga jiraan, waan arki doonnaaye. Intaa markay yidhaahdeen, ayagu qowlkay ku hadleenoo waxay yidhaahdeen war waa waalata naagtaasu, inkaar baa ku dhacday. Ayagiibay waxay u diyaarisay shirqool kale. Waxaad u fiirsataa aayadda Qur-aanka, Ilaahay wuxuu leeyahay falamaa goortii samicad ay maqashay bimakrihinna, hadalkii canaanta ahaayoo ay soo jeedinayoona ilaahayn imra'atulcasiizi way qarribantay, daacad iyo dar Ilaahay kama ahayna, makri iyo shirqool bay ahayn, kaarkii ka gubaayey. Markay intii maqashay bay iyana mid kale u diyaarisay. Maxay samaysay? Horta martiqaadkeeda lama diidi karoo, dee ninkii madaxweyne ku-xigeenka Masar ka ahaa xaaskiisii weeyaan, waa guri boqortooyo, in la ii yimaadaan rabaabay tiri oo dumarow ii imaada, martiqaad bay u samaysay. Cuntana way diyaarisay. Muttaka laba macno labadaba lagu fasiraa, tacaam iyo raashin oo weliba hilib camal ah, hilib ah iyo maya fadhi quruxsan bay u diyaarisay, hilibkiina waa la socdaaye. Meesha kama muuqato arsalat ilayhinna way u cidirtay, faji'na way yimaadeen, meesha kama muuqato. Sababtoo ah waaqica wuxuu keenayaa codsigeeda in la aqbalaba mubaasharatanba, maadaamay madaxtooye fadhido, gurigii madaxtooyada. Hal maraa loo wada hoggaansamay, waa la aqbalay. Waxay samaysay mid walba weelkeedii waxay dul saartay middi af badan, waxay tidhi hilibkaan ku jarjartay cuntadaan. Nebi Yuusuf oo Ilaahay qurux u dhiibayna meel meeshaana luuqay tidhi ii gal, hana hadlin hana istusin marka hore.
Markay cuntadii inta bilaabeen ay cuntadii jarjaranayaan bay tiri soo bax. Awal buu qurux badnaa, haddana waxa weeye si khatari uusii labistaa la sheegaa. Markuu soo baxaa hal mara isha lagu wada dhufta. Waxay isku dareen dhowr waxyaalood. Midiyihii ay cuntada ku jarjarayeen intay cuntadii dhaafiyeen bay faraha iska jarjareen. Jacayl dhiig la isaga keeno oo fara la isaga jarjaro, bilaawaha birta dhiig ka keen baan maqli jiray. Dhiig bay iska keeneen, farihii bay jarjarayeen. Qatacna waxa weeye culamada qayb baa waxay leeyihin waaba isgooyeenba, dareenkiiba intuu ka tegeyba oo waxa weeye qolyana waxay leeyihin maye, qataca waa jarjaritaan, waa isa sarsareen. Taasaadna mooddaa inay qurux badan tahay. Taasi waa qodoboo intay is-iloobeen bay isjarjarayaan. Qodob labaad way hadleen oo waxay yidhaahdeen wax la yaab lahay arkeen. Qodobka labaad oo ficilka waxaa yihi falamaa ra'aynahu akbarnahu. Akbarnahu way takbiirsadeen, ha u qaban Allahu akbar bay yidhaha, ma aha. Akbarna way weyneeyeen, hu asagiyo wax weyn ayay u arkeen oo cadiim ah, waa ficlan wuuna ahaa. Waxayna yidhaahdeen xaasha lilaah, ilaahay baa xumaan ka hufan, maa haadaa bashara, qofkan qof bani aadama ma aha, qof bani aadamaba maba ahaba. Waa yahay bani aadam hadduusan ahayn waa maxay? Waa malag wanaagsan baa la yidhi. Su-aasha meesha timid baa waxay tahay xaggee malaa'ig ku arkeen? Masarba maysan dhaafine, xaggee malaa'ig ku arkeen? Bani aadamka waxaa ku dabeecaysan malaa'igtu wax qurxa badan inay yihiin. Dhallinyarada markay sheekaysanayaan sooma arag gabar malaa'ig oo kale aan rabaaba ku odhanaha, malaa'ig oo kaleeto, qof qurux badan. Bani aadamkaa waxaa ku dabeecaysan marka malaa'igtu inay yihiin wax qurxa badan, shaydaankuna inuu yahay balaayo foolxun. Soomaalida waa artay indha xamil bay u yaqaana, waxa indha barbaran oo indhaha ka bararan oo qaab daran. Marka waxay leeyihiin ruuxan ruux bani aadama ma ahane, waa malag. Halkaasaa waxaa ka dareemaysaa basharka iyo malaggu waa kala labo. Bashar waa bani aadamka, malaguna waa nooc kaloo makhluuqa Ilaahay ka mid oo dee uunkaa inaga qarsoon ah. Ayib, ayadii marka hadda waxay haysataa xuduud ay ku hadli kartay haysataa hadda, cududaartigeedina ay ku sallixi karto, ayagana ay ku cambaarayn karto. Waxay tidhi fadaalikunna kiinaas kee yay ishaaraysaa? Jamaalka Nebi Yuusuf iyo quruxdiisa ayay ishaaraysaa daahirka ka muuqda ah. Nebi Yuusuf bay waxay rabtaa laba qaab labadaba inay u taskiyeyso, wanaaggiisa u sheegto. Horta waxa i qaaday waa quruxdaa idinka idin qaaday bay tiri, weliba anaa idin dhaamay tiri. Albaabaan inta xirta anugu baacsaday oo khamiisyaan ka jeexday, idinku idinkii baaba isjeexjeexayba. Marka jacaylkayga iyo kii idin haayey hablowkaygaa room bay tiri, oo waxa weeyaan farda kula carar ah. Qodobka labaad, ninka anaa doonay bay tiri, way jirtaa hawshaas. Soo maysan odhan turaawidu fataha, wiilkeedii bay raadinaysaa, soomaysan odhan. Way ogolaato, waxay tihi walaqad raawadtuhu can nafsihi, naftiisa anaa ka doonay tiri. Waxa inaan cayrsada igu kallifayna jamaalkaa iyo quruxdaa Ilaahay siiyo idinkuba aad isxamili laadihiin baan ana arkay tiri. Marka daahirkiisu horta saasuu u qurux badan yahay. Baatinkiisi iyo qalbigiisa ka waran? Baatinkiisi iyo qalbigiisuna waa qurux badan yahay tiri. Oo xaggee ku qurux badan yaha? Fastacsama, waa isu kay diiday tiri. Waa ammaanay asaga ammaanaysa garo. Ninka quruxdaas leh oo dhallinyarada ah oo aan reerka lahayn oo shaabka ah oo guri cidlaa jooga oo guri boqortooyo jooga oo aan cidu ka baqayaa jirin oo hayta laka lagu leeyahay, ninka noocaasi wuu isu kay diiday. Marka baatin ahaan buu qalbigiisu wuxuu yahay qalbi iimaan iyo khayr ka buuxo, qaabkaasu isugu kay diiday daahiran wa baatinan, qalbi iyo qaalib labadaba waa u taskiyeyso, qof wanaagsan bay ku sheegtay. Intaa markay tiray waxay bilowday hanjabaad. Waxay tidhi wala in lam yafcal maa aamuruhu, amarkayga iyo waxaan amrayaa hadduusan samayn, bal intay inkaar qabto ka qabto waxay ku dhaaranaysaa waa maxay? Iguurso ma ah, waa zinayso oo weliba aniga iga zinaysay leedahay. Martiqaad bay samaynaysaa ee dumarkii baa jooga, shir jaraa'id bay haysaa, waana hanjabaysaa. Waxay ku hanjabaysaa zinada aan ugu baaqay hadduusan iga yeelin laba mid unbuu noqon bay tiri, xabsi inuu galo. Xalay baan soo sheegnayo, waxay xabsiga ugu ag wareegaysanaysaa jacaylkii dumarku ay ku sheegeen oo qalbiga ka fadhiya weli sidii u fadhiya. Marka xabsigan ay ugu hanjabayso waxay rabtaa xoogaa intuu ku kullaado meesha inuu yidhaahdo war waa kaa yeelaye, xabsiga iga soo bixi, magacaa jiri. Intaasay rabtaa weli. Marka xabsiga waxay ugu hanjabaysaa waa inuu hawsha ka yeelo. Hadduusan xabsi gelinna wala yakuuna min asaakhiriin, Dadka dullaysan oo nolosha ka dhacay oo waxa weeyaan rafaaday buu noqon doonaa bay tiri, daliiliinta ah. Qaabkaasay marka u leedahay. Asagiina waa maqlayaa, meesha wuu maqlayaa, ayagiina way maqashiinaysaa. Waxay ka dhigan tahay marka haddeerba la taliya, waxaa weeye qoftaas waa boqoradaadiiyo warkeeda qaada ku dhahaya ka wadda. Warkaasaa meesha ugu qarsoon. Wuxuu ku jawaabo aynu aragno. Falamaa goortii samicat ay maqashay bimakrihinna shirqoolkooda, arsalad. Hadda soo uma jeedid inay shirqool Ilaahay ka magacaabay hadalkooda inay ka wadeen. Aakhirka meesha meel dambena waxaan ugu tegi doonnaa asagoo Nebiyullaahi Yuusuf laftirkooda uu leeyahay shirqoolka oo ku wada jireen oo u wada tiirinaya. Arsalat way u cidirtay ilayhinna ayaga, wa actadat way u diyaarisay lahunna ayaga muttaka'an cunto, wa aatat way siisay kulla waaxidatin mid kasta. Aataa haddii la yidhaahdo hamsada aa waa siin, ictaa weeye, siismo. Ataa haddii la yidhahdana wuu yimid wey, ataa amrullaahi. Wa aatat way siisay, amarkeeda iyo mudaariceeda iyo meeshuu ka imaadana waa isku mid. Haddii yu'tuuna la yidhaahdo way siinayaan wey, yu'tuuna. Ayib, kulla waaxidatin mid kastoo minhunna haweenkii ka mid a sikiinan sakiin ayay siisay, makiinad ama sakiin. Wa qaalat waxay tidhi ukhruj soo bax, calayhinna dushooda ku soo bax. Haa, soo mar bay tihi meesha. Falamaa goortii ra'ayna dumarkii ay arkeen hu Nebi Yuusuf, akbarna way weyneeyeen hu Nebi Yuusuf. Wax weyn, wax weyn ha u qaadanin in laga wado wax laf weyn buu la noqday keliya ma aha. Macnaha qof cadiim ah oo nooc kala qaabku u samaysan yahay oo aan bani aadam ba ahayn bay u arkeen. Ayib, waqatacna way jarjareen aydiyahunna gacmahoodiina dhaawac bay u geysteen. Waqulna waxay yidhaahdeen xaasha lilaahi, xumaan Ilaahi ayaa ka hufan. Xaasha hufnaan ayaa lilaahi alla u sugnaataye, maa haadaa kani waa Nebi Yuusuf, basharan bani aadam ma aha. In haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa malakun malagaasoo kariimun wanaagsan ma ahane. Ayib, qaalat waxay tidhi qoftii imra'atulcasiis ahayd, fadaalikunna kiinaas oo quruxdaa ka muuqata ah, alladii kii weeye lumtunnanii aad igu eedayseen fiihi dhexdiisu aad igu canaanatayn. Soo jacaylkiisa wax igamidaan sheegaynin, wakaa waxaan ku jeclaaday tiri. Marka waxay rabtaa inay cudur daarato. Walaqad raawadtu waan doonay hu asaga can nafsihi naftiisa ayaan ka doonayoo fastacsama waa isu kay diiday. Wala in lam yafcal hadduuna yeelin maa waxa maa ayiladii kii aamuruhu aan farayo layusjananna walla waa la xirin bay tiri. Walayakuunan wuuna ahaan min asaakiriina kuwa dullaysan mid ka midee hadeerba la taliya. Wuu arkay marka tii uu gurigeeda ku noolaana hanjabaad iyo handadaad iyo qamiiska jeexid iyo waxay iskugu darsatay waxa way been abuurad. Kuwii kaleeto ay martiqaadka u samaysayna walla inuusan kanu bani aadam aan bay ku hayaanoo faraha inuu iska jarjarayaan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, rabbi yaa rabbi aniga rabbigaygiiyow, assijnu xabsiga ayaa axabbu loo kalgacayl badan yahaa ilaya xaggayga mimaa kii xaggiisa yadcuunanii ay ugu yeerayaan ilayhi shaygaas. Wa ilaa tasrif haddaadan leexin cannii aniga xaggayga kaydahunna dhagartooda, asbu ilaahayow waan u iilanayaayo waan aadin ilayhinna xaggooda, wa akun waxaanan ahaanayaa min aljaahiliina kuwa aqoonlaawayaasha mid ka mid ah. Fastajaaba wuu aqbalay lahu Nebi Yuusuf waxaa aqbalay rabbuhu rabbigii baa ducadiisii aqbalay. Fa sarafa Ilaahay wuu leexiyey canhu Nebi Yuusuf xaggiisa kaydahunna dhagartoodii iyo shirqoolkoodii buu Ilaahay ka leexiye. Innahu alle huwa asaga assamiicu midka maqalka badan oo wax kastoo lagu hadla maqla, alcaliimu wax kasta oo la sameeyana midka og ah. Nabiyullaahi Yuusuf xabsi loogu hanjabo inuu xabsi gala ah iyo waxaa u simay oo meeshii soo baxay saddex qodob: inuu xabsi galo Xumahay ugu yeerayaan inuu yeelo. Inta optiono meesha taalla inuu ruux dullaysan noqdo. Soo saddex qodob maysan ayagu labama soo bandhigin. Waa la xirin ama wuu yeelin ama waxa weeyaan wuu dulloobi. Xabsiga laftirkiisa oo nooc dulliga ka mid dee qofka ay ku ihaanaynayaan ah. Wuxuu yidhi Ilaahayow waxay ugu yeerayaan iyo xabsiga xabsigaan jeclahay. Erayga aan macnaynayoo rabbi assijnu axabbu, asagaa loo kalgacayl badan yaha, maaha inuu zinada jecel yahay oo ismu tafdiil haddaad ku macnaysoo tidhaahdid xaggayga xabsiga unbaan u jacayl badnaha, tanna waa jeclaha, macnaheedu ma ah. Ilaahu xabsigaan rabaa, hadday taa igu yeereen iyo xabsiga, xabsigaan doorta. Qodobkaasi waa qodob. Wuxuu yidhi Ilaahayow ilaa wailaa tasrif cannii kaydahunna. U fiirso, yuu ka hadlayaa? Soo imraatulcasiis keliya maahan wixii fakfakanayey, soo ayada maahayn wixii qamiiska jeexday, soo ayada maahayn wixii beenta sheegtay, soo ayada maahayn wixii hadda hanjabaysay. Asagu wuxuu fahmay hawshaan makrigaa in lagu wada socdo. Markaasuu wuxuu leeyahay wailaa tasrif, haddaadan iga leexin, cannii xaggayga, kaydahunna. Marka imra'atulcasiis guruub kaley hesha, guruub kale ayay hesho, hawshaan ayaguna saf ugu jira. Haddaadan Ilaahu dhagartooda iga leexin, aniguna xaggoodaan u iilanayaado qof jaahilaan noqonayaabu. Wuxuu Ilaahay marka weydiistay Ilaahu qalbigayga sug, dembiga ay ugu yeerayaanna Ilaahayow iga leexi. Qaabkaasuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa subxaana wa tacaala. Imtixaankii xabsiga iyo dembigan zinada ahna xabsiga ayuu doortay, xabsiga ayuu doortay. Meeshaas ah rabbi sijnu axabbu ilaya mimaa yadcuunanii. Yadcuu ficilkaa wowda ku jirtaaye ficil afcaalu khamsa ahoo wowdaanu calaamatu rafcadii ay tahay ma aha. Ficilka waxa uu Nebi Yuusuf ka hadlayaa waa dumar. Nuunta ku jirtoo horeeto yadcuuna waa nuunu niswa, ficilkuna waa mabniyun cala asukuuni liitisaalihi binuuni niswa. Waacrabuu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaahinka yarucna manfutin. Ficilka mudaarica ah nuunu tawkiid mubaashira iyo nuunu niswa hadday la xariirsamaan mabniyun waa la bineeya. Ayib, nuuntan hore marka waa nuunu niswa. Nuunta labaadoo ku xigta yadcuuna nii oo hoos dhiganna waa nuunulwiqaaya, nuunulwiqaaya weeyaan. Ficilkuna waa mabni, wowda ku jirtaana ficilkay ka tirsan taha, waa wow ficilka ka tirsan. Afcaalu khamse markayaan loo qaadan. Ilaahay marka sidaasuu u baryey. Waxaa cajiib ah, Ilaahay wuxuu yidhi waa aqbalay rabbigiis, dhagartoodina waa ka leexiyey. Wax dambe oo shirqool ah oo ay leeyihiin haweenkaasu dib dambe uma arki doonti suuradda inta ka dhiman. Hawshooda intaasay ku ekay. Wixii intaa ka dambeeya dumarkaanu hadday soo noqdaan waxay ku soo noqon doonaan ayagoo toobad keenay oo fiicnaaday oo dunuubtii qirtay unbay soo noqon doonaane. Halkaasaa Ilaahay ku soo afjaray. Dib dambe warkooda u maqli maysid, ayagoo midiye jarjar isku jarjarhaya iyo ayagoo qamiise jeexjeexaya iyo weerar dambe ay leeyihiin iyo halkaasay ku dhammaatay. Maxaa dhameeyey? Fastajaaba lahu rabbuhu. Waxaad ogaataa wax badan oo naftaadu ay jeceshahay Ilaahay dartii haddaad uga goysid mustajaabu dacwaad noqonaysaa insha Allahu tacaala. Asbaabaha lagu noqdo Ilaahay qofuu dacwadiisa aqbalo daacada Ilahay baa ka mid a. Walidaalika ad xasuusataan xadiidka arbiciinka aan ku soo maray, nebigeennu weliga Ilaahay markuu ka hadlayay sal alla alayh wasalam, xadiidu qudsiga Ilaahay uu ka hadlayay weliga, waajibaadkii qofkii gutay oo sunankii Ilaahay ugu dhowaaday, walain sa'alanii la uctiyannahu, haddii uu wax weydiisto waan siin, walain istacaadanii, hadduu i magan galo, la uciidannahu, waan magan gelinayaa oo wuxuu iga magan galay waan ka badbaadin. Asbaabaha Ilaahay ducada ku aqbala marka waxaa ka mid a fi rakhaa'i washidda, labadaba inaad Ilaahay ka baqdid. Wax badanoo naftaadu ay kuu qurxinayso, wax badanood awood u leedahay inaad samayso oo macaasi ah, inaad naftaada ka hor istaagtid. Xabsi baa loogu hanjabay, waalid uma joogo oo walaal uma joogo oo wehel kale ma haysto oo qaraabanimo ah, oo waxa isugu tegay dumar oo waxa weeyaan ayagii buu la nool yaho gurigoodii joogaa, oo hawshu waxay maraysaa xabsi ama guriga nabadgelyo ku joogo hal mar un waxa lagaa helo. Ilaahay ow macaasi iyo xabsi, xabsi baan doortay. Ilaa macaasi iyo xabsi, xabsi baan doortay. Ayib, marka hawshaas waa miduu ku mutaystay, wuu istaahilaa in nebi laga dhigo calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi.
Shaahidna waa la garanaya qaarkeed.
Yaa
Shahida shaahid min ahlihi.
wax hadda daliiloo khaasoo ku soo arooray ma jiro. Qolyaha waxay leeyihiin nin oday ah oo aqoon-yahan ah oo khibrad leh ayuu ahaa, washahida shaahidu min ahli ahaayo, hawshoo la isku haysta unbuu meesha yimi, markaasuu u kaadiye, qamiisyada hala fiiriyo, qamiiska hala fiiriyo. Qolyana waxay leeyihiin ilmo yar buuba ahaaba, ilmo yar oo dhabarka lagu sidoo naaska hooyadii nuugayuuba ahaaba, oo waxayba haleeshiiyaanba lam yatakalam fi lmahdi. Soo garan maysaan xadiidkii ahaa dharabta iyo dhalashada sariirtii lagu dhashay asagoo saaran qofna ma hadlin ilaa dhowr qof maahane? Dhowrkii bay culamada qayb ka midna ilxaaqiyaan. Midna wax daliiloo khaasoo saxiixo hadda kusoo arooran ogahay ma jiro, laakiin aayadda qur-aanka waxay sheegtay qofka markhaati kacayo qof ehelkeeda inuu ahayo, qaraabadeeda ah. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow, assijnu xabsiga ayaa axabu jeclahay, la jacayl badan yahay, ilaya xaggayga, mimaa shayga yadcuunanii ay ugu yeerayaan. Waa ismu tafdiil aan macnaynay, laakiin waa laysa calaa baabihi wey. Ilayhi xaggiisa, mimaa kan yadcuunanii ay ugu yeerayaan, ilayhi xaggiisa oo zinada ay ugu yeerayaan, allow xabsigaan ka jeclaha. Wa ilaa tasrif haddaadan leexin cannii xaggayga kaydahunna dhagartooda, asbu waan u leexanayaa ilayhinna xaggooda. Sabbiga waxaa loo yaqaanaa almaylu ila alhawaa, naftaadu waxay jeceshahay in loo iishoo la aado ayaa la yidhaahdaa. Marka naftiisu waxay jeclayd buu wuxuu ka doortay aakharo iyo ilaahay raalligelintiisa. Oo nafta bani aadamku maxay iska jeceshahaa? Raaxada nafta bani aadamku waa iska jecesha, laakiin nebi Aadan ilaahay, nebi Muuse, nebi Yuusuf ilaahay baaba ilaaliyeyba. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, waa inagii soo marray. Haddaadan ilaahayow iga leexin kaydahunna dhagartooda cannii xaggayga kaydahunna dhagartooda, asbu waan u leexanayaa ilayhinna xaggooda, wa akun waxaanan ahaanayaa min aljaahiliina kuwa jaahiliinta mid ka mid. Oo qofka macaasida samaynaya markuu macaasida samaynayo dee jaahil weeyaan, si kasta uu aqoon u leeyahay. Fastajaaba waxaa aqbalay lahu asaga rabbuhu rabbigii ayaa aqbalay, ducadiisiibuu ka aqbalay. Fa sarafa wuu ka leexiyey canhu nebi Yuusuf xaggii kaydahunna dhagartoodii. Innahu alle huwa asaga assamiicu allaha maqalka badan oo qowl kastoo lagu hadlo ama kor ha loo dhigo ama hoos ha loo dhigo wuu maqlaa. Alcaliimu allaha ogaalka badan weeyaan, wax kastoo ficil ahaan loo sameeyana og. Humma badaa waxaa u muuqday lahum lilcasiizi wa asxaabihi, ninkii boqorka ahaayoo xaaska qabay iyo asxaabtiisii, min bacdi maa muddo ka gadaal ra'ow ay arkeen al aayaati calaamadaha iyo qaraa'inta iyo adilada ku tusinaya nebi Yuusuf inuu beri ka yahay hawshaan. Markay arkeen waxaa u soo baxday layasjununnahu inay xidhaan xataa xiinin waqti inta laga gaarayo. Imra'atulcasiis hawshan waaba rabtaaba, u fiirsa, xataa xiin inuu xabsiga ku waara maa xabsi daa'im looma goyn. Marka ayadaa talada soo jeedinayso hawsha qayb ka aho ayaan haa xirnaaday tiri ha jilce. Wa dakhala waxaa galay macahu la jirankiisa assijna xabsiga fatayaani laba wiil. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood: innii anugu araanii waan is arkoo waan ku riyooday acsiru xaalo aan miirayo khamran khamro. Wa qaala wuxuu yidhi al aakharu wiilkii kalena: innii anugu araanii waan is arkoo riyooday axmilu xaalo aan sido fowqa ra'sii madaxayga dushi khubsan kibis ama rooti, kaasoo ta'kulu ay cunayso adtayru shimbirtu minhu xaggiisa ay wax ka cunayso. Nabbi'naa nooga warran bita'wiilihi riyada aan ku riyoonnay tafsiirkeeda, innaa annagu naraaka waxaan ku aragnaa min almuxsiniina kuwa wan wanaagsan mid ka mid a inaad tahay. Qaala nebi Yuusuf wuxuu yidhi: laa ya'tiikumaa idinma yimaado dacaamun raashin, raashinkaasoo tursaqaanihi la idinku quudinayo, ilaa nabba'tukumaa waan idinkaga warramayaa labadiinnan bita'wiilihi raashinkaa la idiin keeni doono tafsiirkiisa iyo wuxuu yahay, qabla an ya'tiyakumaa intuunan idiin imaan. Daalikumaa kiinaas oo riyadii aad ku riyooteen iyo cuntooyinka idiin imaan doono waxay yihiin inaan sii sheega ah, mimaa kii ayuu ka mid yahaa callamanii uu i baray Rabbii Rabbigay. Innii anugu taragtu waan ka tegey millata qowmin qolo diintood ayaan ka soo tegay laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi alle, Walxaal hum ayaguna bilaakhirati aakhara hum ayagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ay yihiin. Su-aashii ma ka jawaaba Nebi Yuusuf? Weli jawaab ma hayno. Noo fasir labadaas shay oo cabitaankaas oomaysa odhan iyo rootigan, weli ma hayno jawaab. Wuxuu yidhi: watabactu waxaan raacay millata aabaa'ii aabbayaashay diintoodii, Ibraahiima nebi Ibraahim ah iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba nebi Yacquub. Maa kaana ma ahaan lanaa annaga miduu noo sugan yahoo nooy bannaan tahay an nushrika inaan la wadaajinno billaahi alla min shayin shay. Daalika arrinkaasi min fadlillaahi ilaahay ixsaankiisa ayuu ka mid yahay iyo fadligiisa calaynaa dusheenna uu ilaahay noo galay iyo wa calannaasi dadka dushooda, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna shukrin maayaan. Weli tafsiirkii ma hayna riyada. Yaa saaxibay sijni, labada ninoo xabsiga saaxiibka ku ahow, a arbaabun rabbiyaal, rabbiyaalkaasoo mutafariquuna kala tagsan, miyaa khayrun khayr badan, amillaahu mise Allaah alwaaxidu ee keligiisa, alqahaaru ee khasbitaanka badan, Allaha ayaa khayr badan. Maa tacbuduuna ma caabudaysaan min duunihi alla sokodi ilaa asmaa'an magacyo, magacyaashaasoo samaytumuu aad magacowdeen haa ayada antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin maahe, magacyaashaasoo maa anzala uusan u soo dejin Allaahu alla biha ayada min sultaanin wax xujaa in la caabudo uusan u soo dejin. In ilxukmu arrinku maba ahaan iyo xukumka iyo taladu ilaa lilaahi alla unbuu u ahaaday. Amara ilaahay wuxuu faray allaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu asaga ma ahane. Daalika arrinkaa oo alle keligii in la caabudo ah ayaa addiinu diintii alqayimu ee toosnayd, walaakina akhara annaasi dadka badidoodu laa yaclamuuna ma oga. Yaa saaxibay sijni, labada nin ee xabsiga saaxiibka ku ahow, amaa axadukumaa midkiin fayasqii wuu waraabin doonaa rabbahu rabbigii khamran khamro intuu xabsiga ka baxo, wa ama alaakharu kan kale fa yuslabu waa la deldeli doonaa, fataakulu way cuni doontaa adtayru shimbiruhu min ra'sihi madaxiisa ayay cuni doonaan. Qudiya waa la xukumay al-amru arrinkii waa laga takhallusoo la gebagebeeye, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad fatwo i weydiinayseen. Hadduu ka jawaaba, soo ma jeedaan? Aayaddan ugu dambaysu ka jawaab haddaan akhrinay. Nabiyullaahi Yuusuf xabsigii in la geliyo yaa la go'aansadoo la isku raaca. Waxaa labadooda la isku raacay xabsigaasu xabsi daa'in inuusan noqon ayaan uu ku jiro. Waxaa saddexaadoo la isku raacay inuu beri yahay, mucjisooyinku tusinaya inuu hawshaa lagu sheegtay beri ka yahayna waa la arka. Xabsigii baa la geliyey. Waxaa xabsiga la galay dad badan, laba wiil baa ka mid ahaa. Labadii wiiloo xabsiga kula jirtay, macnaha xabsiga dad badan inuu la galay waxa weeyaan meeshaad mooddaa aayadaha daahirkooda, aayadaha qaybo ka mida laga fahmaya. Xabsigii labadii wiiloo la gashay oo ka mid ah dadkii la galay waa riyoodeen. Riyo kala duwan bay ku riyoodeen. Mid wuxuu yidhi waxaan ku riyooday cinab iyo wax la mid ah anigoo qooshayo khamre ayaan waxa weeyaan acsiru khamra, khamre ayaan qooshayoo miray, juus ahaan baan u shiidaya camal wey. Kii kalena wuxuu yidhi waxaan ku riyooday anoo rooti madaxa ku sita, rootigaa iyo waxaan madaxa ku sitana ay shimbiru cunayso. Waxaan kaa codsanaynaa baa lay riyadaas inaad noo fasirti. Waxay labaadoo yidhaahdeen innaa naraaka min almuxsiniin, dadka wan wanaagsan inaad ka mid tahay ayaanu kuu aragnaa. Inuu wanaagsan yahay xaggee bay ku arkeen? Xabsigaba hadduu la soo galay. Intuu xabsiga kula jiray waxay arkeen qof wanaagsan oo dhimrin badan oo naxariis badan oo akhlaaq badan oo wanaagsan inuu yahay. Waa midda labaadee maadaamay rabaan riyadooda in loo fasiro, muqadimo hordhacaho ay ku ammaanayaanna waa la yimaadeen. Markay intaa ku yidhaahdeen buu hadal bilaaba Nabiyullaahi Yuusuf. Khudbo dheer buu u soo jeediyey, dhowr qodobna waa dareensiiyey, jawaanib iyo dhinacyo badanoo khudbadiisu way taaban. Kow wuxuu yidhi cunto la idiin keeni doonaa ma jirto hadda ka bacdi, ilaa cuntadaa waxay tahan idiinsii sheegayaaba intaysan idiin imaan. Baasta maanta haddii la keenaya intaan la keenin baan waxaan odhanayaa baasta idiin soo socoto. Tusaale ahaan Cabitaan haddii loo keenayo, wuxuu leeyahay maanta cuntadiina iyo qadada laydiin soo wadaa waa cabitaan. Marka taas horta qabsada buu yidhi, cunto kasta oo la idiin keeni doono anaa idiinsii sheegaya bii cuntadaas nooceeda iyo maadaday ka samaysan tahay. Intaa markuu u sheegay baa waxaa isweydiin mudan, sidee buu ku ogaada? Dadku su'aalo badan bay isweydiin karaan, ma sixir baa, ma falba, yaa wax u sheegay? Markaasuu wuxuu yidhi: daalikumaa mimaa callamanii rabbii, rabbigay baa i baray. Sixir ma aha oo faal ma aha oo kaahin ma ahi, Allah i baray. Ruux Ilaahay xaggiisa ku xiran inuu yahay buu dareensiiyey. Waa midda saddexaade, wuxuu u sheegay qolo diinlaawayaal ah oo aan Ilaahay iyo aakhara midna rumaysnayn inuu ka soo tegey. Oo waxaa isweydiin mudan, Yuusuf waa ina ayo? Waa ina Yacquub. Yacquubna waa ina ayo? Waa ina Isxaaq. Isxaaqna waa ina ayo? Waa ina Ibraahim. Haddee nebi buu salka ku hayaaye, walaalihiisna muslimiin bay ahaayeen, haba dulmiyeene. Millata qowmin laa yu'minuuna billaahidan uu sheegayaaye waayo qolyo aan Ilaahayna rumaysnayn, aakharana rumaysnayn. Intaa cidaan ahayn baa meesha joogtay oo diinta ugu yeerahayo, wax dareensiinahayayoo ayagii buu ka hadlayaa. Wa ilaa waxaad dareemaysaa aayadda ka dambaysa wuxuu leeyahay aabbahay aabbayaashii diintoodii baan raacay oo Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ah. Marka kuwaa diintoodiina waan raacay, intaan Ilaah iyo aakhara rumaysnayn oo mushrikiintahana waan ka tegey. Inuu markaa xumaatada diinxumada ka fog yahayna wuu u sheegay. Markuu u sheegay, markuu nebinimo sheegtay, arrimooyin mucjisooyinana uu tusay. Maxaa mucjisooyinka ka mid a? Mucjisooyinka waxaa ka mid a cuntada soo socotaba inuu uga warramayaba. Buu haddana wuxuu ku lamaaniyo kaloo u sheegay inuu ka soo jeedo qoys nebi, qoys nebi inuu ka soo jeedo, usro nebiyeed ah inuu ka soo jeedo, Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub. Waddankaa la joogo oo Shaam iyo Masarna saddexdaa nebiba mashhuur bay ka ahayeen oo waa la yaqaano nebinimadooda, Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquubba. Ninkuna aabbayaashii dhaqankii lagu yaqaanay hadduu la yimaado, waman yushaabih abahu famaa dalam, aabbihii ninkii shabaha gardarro ma samayn. Ala Ilaahi hadduu Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahim sheegtay, hawshiisu howlaha kale waa ka xoog badan taha. Aabbayaasha risaalo iyo nebinimaa lagu yaqaanay. Intaa markuu u sheegaybu wuxuu leeyahay, annaga ree Ibraahim ah iyo khalqigoo dhan uma bannaana, nooma bannaana inaan Ilaahay cid wax la wadaajinno. U fiirso ereygu isticmaalay, maa kaana lanaa an nushrika billaahi min shay-in. Wuxuu doonay ha noqdo, malag iyo rasuul iyo weli, iskaba dhaaf buu yidhi asnaamtan aad caabudaane, xataa dadka wan wanaagsan oo malaa'igta iyo rususha Ilaahay cibaadada in loogu daro xataa ma muntaysa. Dalika min fadli illaahi calayna. Waxyiga noocaasoo aabbayaashay iyo anigubaa Ilaahay uu noo waxyooday, fadli uu Ilaahay noo galay weeyaan. Waa qodob. Wa calannaasi, dadkana Ilaahay baa u galay oo hadda dadkii baan ku hanuuninayo, wanaaggan u sheegaynaa, laakiin in badanoo dadka ka midi ma shukrinayaan. Marka nebinimuu u sheegtay, usra iyo qoys nebinimo inuu ka soo jeedo u sheegay, Ilaahay keligii inuu cibaado mudan yahay buu u sheegay, mucjisooyinkiisibuu wax ka tusiyey. Markaasuu labadii nin la hadlo, wuxuu ku yidhi: yaa saaxibay sijni, yaa saaxibayni fi sijni bay ahayde, nuuntii waxaa loo gooyey hadda waa idaafada. Labadaa ninoo xabsiga saaxiibka ku ahow, su-aal baan idin weydiinayaa bi. Ilaahyo tiro badan oo mid walba ujeeddo gooniya uu leeyahay miyaa khayr badan, mise Ilaahay keligiis ah oo koonkaan abuuray oo addoommadiisa asagu maamula ayaa khayr badan? Xaqiiqo waxaa ah qof walba inuu garanayo Ilaahay keligiis uu khayr badan yahay. Taas waa qodob. Intaa markuu u sheegaybu haddana wuxuu la hadlay dadkii xabsiga ku jiray oo dhan. Maa tacbuduuna min duunihi. Awal laba ruux kaliyuu la hadlayay, hadda u fiirso, maa tacbuduuna, wowdaa dhexda ku jirtaa jamac bay ka hadlaysaa. Intiinan xabsiga ku jirta iyo inta bannaanka joogtaba isku soo dar, dee intiina gaalada ma caabudaysaan ilaa asmaa'an samaytumuuha, magacyo idinku aad la baxdeen. Qurayshba kuway la baxeen sanab hebel, kuwii Nebi Nuux waqtigiisa joogay magacyo la baxeen, sanamyaashabaa magacyo loo kala bixiyo la kala lahaa. Yaa magacaabay oo ilaahyadan caleema saaray? Idinka iyo aabbayaashiin. Maa anzala allaahu biha min sultaan. Caabudidda ayada la caabudo Ilaahay wax xujaa uma soo dejin, xukunka iyo talada Allaa leh. Ilaahina wuxuu faray inaan asaga maaha cid kale la caabudin.
Ilaah keligii in la caabudaana diinta toosan oo saxdaa ah, laakiin dadka badankoodu garan maayaan. Intaa markuu dacwo u soo gutay oo towxiidkii u sharxay buu riyadooda u fasira. Halkaas cashare iyo duruus baa ku sugan. Casharka iyo duruusta iyo cibaarka ku sugani waxaa weeye, meel kastoo dunida kaga nooshahay, qof walboo muslima waxaad qaadataa oo garabka saarataa Ilaahay diintiisaas inaad u shaqayso, u adeegtay. Dhallinyarada qaybo badan oo ka mid ah, wax yaru hadduu inta dhaco xabsiga la geliyo, dhowr hameen ku baryaan, qaybo badan oo ka mid ah waxaad arkaysaa xabsiga dadkii ku jiray baa waxay ku yeelanayaan saamayn, daraagasay ku baranayaan, xashiishkay ku baranayaan, khamraday mararka qaarkood ku cabahayaan iyo daroogada. Adigana maxaa la rabaa? Xabsiga markaad geshid, ummaddaa xabsiga ku jirta, ummaddaas noloshooda wax ka beddel, salaada bar, adinka bar, Qur-aanka Ilaahay bar, soo dhowow ku dheh. Sheekh Cabdinaasir Fari baa wuxuu ii sheegay, Ilaahay ha xifdiye, waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre rag badan oo culummaahoo la xiray baa waxaa ka mid ahaa sheekh hadeer Muqdisho joogo waayeeloo la yidhahdaa Sheekh Macali Mukhtaar, oo anugu ma aqaano, laakiin Sheekh Cabdinaasir baa ii sheegay halkaan maruu yimid buu galab noo sheegay. Macallinka qur-aanka waa macallin qur-aanka xifdisan oo macallimiinta maanta wuxuu kaga duwanaa qur'aankuu xifdisanaa lafdan, macnihiisana waa xifdisanaa macna. Tafsiirka qur-aanka min awalihi ilaa aakhirihi waa yaqaana, mawsuucu ah. Wuxuu yidhi shiikhii, isagoo dugsigiisii ardaydiisii dhex fadhiya baa niman dhar caduhu soo weerareen, wuu isdifaacayo, mid iyo waxbuu ka dhaawaca. Marka waa la soo qabtay oo waxaa lagu soo eedeeyey inuu ciidamo tababarayey, waa la xira. Marka Maxamed Siyaad Barraa toos inta loogu geeyey maxkamad saaray bay waraystay buu wuxuu ku yidhi, buu yidhi, waxaa lagugu soo eedeeyey ayraboorka maalin walba inaad taagan tahay, maaq waa lagaa shakiyey, ciidamadii dowladdana waxa weeyaan haddee dhib baad u geysatay, meeshana waxbaad ku tababartaa baan maqle, ka warran. Saddexda waa kaaga jawaabayaabi. Wax aan tababara lama arkay, ciyaalkayga iyo dugsigayga baan dhex fadhiyay, ayagaana qur-aanka barayay, qur-aankaan baraay, ciidan anuguma tababaray. Nimanka ii yimidna inaan la dagaalay way jireenoo dee jaala nimanku dowlad ahaan iguma imaan bi, niman un dhar cado caadi iyadoo moryaan isoo weerartaan u qaato, difaac baan galay bi. Ayraboorkana waxaan u aaday ba askarta ayraboorka joogtaan qur-aanka baraabi. Aduu ninka waa la xiray bi, meel waxaa lagu xiray bi god mugdi ah. Shiikhii godka lagu riday baa Sheekh Cabdinaasir u warramay, dad kalena way warrameen. Qibladu dhankay ka jirta ma yaqaan, muddo dheerra meeshii buu ku jiray. Waxaan ku talagalay buu yidhi shiikhii Sheekh Mukhtaar naftayda inaan badbaadiyo, intii stress iyo isla hadal iyo waxay ku dhici lahaayeen. Godkii aan ku dhex jiray baan dugsi ka dhex furay. Yaa dugsigaa dhigahaya? Asaga yuu u dhigayaa? Isla asaga. Waxaan iska soo qaaday buu yidhi inaan ciyaalkayga dhex fadhiyo, qur-aankii baan marka akhriyaa buu. Tafsiirku wuxuu ka bilaabay Suurat Alfaatixa. Maalin walba tafsiir buu akhriyaa, maalin walba. May maqlaysaan? May dhegaysanaysaan? Qof ardaydiisa hor fadhiyo iska soo qaadaya, har iyo hameen nama kala yaqaano, mugdigaasuu ku dhex jiraa. Showdad agtiisa ku jira xabsiga baa tafsiirkiisa ku taxanba, oo mugdiyaashaas ayaguna godad ku jirjiro, hadalka uun kor ka maqlahay. Faatixada inta kala bilaaban ba ayaguna birabinaas kula geeyeen tafsiirka. Kitaab qur-aana ma haysto, qaamuus ma haysto, waxa weeyaan sharax kale ma haysto. Keligii baa faatixada inta ka bilaabay, kitaab kale oo xataa xaashiye kale ma haysto, faatixadu inta ka bilaabay buu birabinaas ku geeyey tafsiirka. Waa dambe oo xabsiga uu ka soo baxay oo dad kalena ay ka soo baxeen bay waxay yidhaahdeen, nin baa hadda ka hor tafsiir noo akhrin jiray oo hoggaa ku jiray, tafsiirkiisaan war walba ku taxnayn baa ayagii baa dib ka sheegay, asna wuu sheego, waa jirtaa bi hawshaas ayada ah. Maa maxay marka munaasabadu? Waa maxay? Haddii Ilaahay imtixaan uu kugu rido oo lagu xiro oo xorriyaddaada aad weydid, Ilaahay diintiisa xambaarsanow. Ummad gaalahu ku dhex nool yihi. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ka cararay zino oo uu ka cararo xabsigaa gaaladu ay ku jirto ayuu doortay, laakiin gaaladii buu diinta Ilaahay u sharxayaa. Meel kastoo aad tagteed marka diinta Ilaahay u adeeg. Waxaadna ogaataa adi unbaa sharaf ka helaayay, kuma baahna diinta Ilahay. Intaanan caawa haddaynaan masaajidka imaan oo aynaan qur-aan akhrin oo aynaan cashar dhegaysan oo aynaan akhrin, barwaaqo iyo khayr unbay diinta Ilaahay sii kororsane. Innaga inoma baahna, innagaa u baahan. Marka meel kastoo aad tagtid, Nairobi haddaad joogtid, Ilahay diintiisa ka shaqee, masaajidda imow, wax faa'iidayso, ummadda u faa'iideey. Suuqa haddaad joogtid.
Suuqaas wax badan oo khaldan baad arkaysaa, wax sax, wixii saxana garab sii. Gurigaaga hajoog toogtid sida waddooyinka haddaa maraysid sidaa samee. Haddii waddanka khaarijkiisa meelaad aadid, Ilaahay diintiisa u khidmee. Ayib, wuxuu kaloo aayaduhu ina tusinayaan Ilaahay qofka wuxuu ku manadaystay inuu sheegan karo wanaag iyo khayraad ah. Waxyaalo badan oo ammaantiisa ayuu ka sheekeeyey. Waxaasaan garanayaa, Ilaahay baa i baray, xumaatadii baan ka tegey, diintii wanaagsanayd baan raacay, fadli Ilaahay baa Ilaahay noo galay, waa khayr. Ayagaana rabaa dadka inuu wax ku dareensiiyo, waana shukri. Amaa binicmati rabbika faxadith. Labadii wiil tafsiirkii riyadu u sheego, wuxuu ku yidhi ninkii yidhi waxaan qasahayay khamro, wuxuu yidhi horta xabsiga waad ka bixi doontaa, ninkii boqorkaaga ahaa ayaadna khamrada u miiri doontaa ee siin doontaa bi adigu. Yaa soo haray? Rootilihii soo maaha, rootiga madaxa ku watay. Adiga wixii waa lagu dilahaya, weliba dilkaagu dil caadiya ma ah, meel baa lagaa soo laalaadinayaa biyo surka inta xarig lagu geliyaa lagu soo daldalayaa biyo. Meydkaaga naftu markay ka baxdo, shimbira inta yimaada madaxa kaa durdurahayo oo waxa weyn kaa gawinayo kaa cunayo. Arrinkii aad i weydiiseen tafsiirkiisana waaba la gebagabeeyado, waa arrin laga takhalluso, Ilaahay baa horey u gebagabeeyey inay hawshuunu sidaa noqonayso. Waa nebi Ilaahay, ma ogta, waxyahan buu ku ogaada, qaabkaas ugu warbixiyey. Marka wa dakhala waxaa galay macahu la jirankiisa assijna xabsiga fatayaani, laba wiil ayaa galay. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, innii anugu araanii waan is arkay acsiru xaalo aan miirayo khamran khamro aan qasayo. Wa qaala wuxuu yidhi al aakharu kii kale, innii anugu araanii waan is arkay axmilu xaalo aan sido fowqa ra'sii madaxay dushi khubsan kibis ama rooti ama jabaati, kaasoo ta'kulu ay cunaysa adtayru shimbiruhu minhu xaggiisa. Nabbi'naa nooga warran bita'wiilihi arrinkaa fasirkii, innaa annagu naraaka waxaan ku aragnaa min almuxsiniina kuwa samafalayaasha mid ka mida inaad tahay. Qaala wuxuu yidhi laa ya'tiikumaa idiinma yimaado dacaamun raashin, raashinkaasoo tursaqaanihi laydinku arsaaqaya, ilaa naba'tukumaa waan idinkaga warramayaa bita'wiilihi tafsiirkii qabla an ya'tiyakumaa intuunan idiin imaan. Daalikumaa kaasi kii naas oo cuntada inaan idinkaga warrama ah mimaa kii ayuu ka mid yahay callamanii uu i baray Rabbii Rabbigay, waxyaalaha Rabbigay i baray ayuu ka mid yahay. Ma aha caraafnimo iyo Kaahin iyo saaxirnimo waxaan ku keenay. Innii anigu taragtu waan ka tegey millata qowmin qolo diintooda ayaan ka tegey, qolyahaasoo laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi alle, walxaal hum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum ayagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ay yihiin. Oo humtan dambe waa tawkiid. Watabactu waxaan raacay buu millata aabaa'ii aabbayaashay diintooda ayaan raacay, Ibraahiima Ibraahiim diinta ayaan raacay, iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nebi Yacquub wa abii. Maa kaana lanaa annaga nooma sugnaan an nushrika inaan la wadaajinna billaahi alle min shay-in shay, hal shay Ilaahay cibaadada inaan ugu darno nooma bannaana bi. Daalika arrinkaas kee waa towxiidkaas min fadlillaahi Ilaahay ixsaankii iyo samafalkii ayuu ka mid yahay calaynaa dusheenna uu noo galay iyo wacalanaasi dadka dushooda. Oo annagana hadda ambiyo naga dhigayo wuu noo waxyooday, dadkiina way ku intifaacayaan oo dadkii baa lagu hanuuninayaa. Walaakina akhara annaasi dadka badidoodu laa yashkuruuna Ilaahay ku shukrin maayaan. Yaa saaxibay sijni, yaa saaxibay sijni, labadii saaxiib oo xabsiga saaxiib ku ahaayow, ama arbaabun rabbiyaal mutafariquuna ee kala tagsan miyaa khayrun khayr badan amillaahu mise Allaah alwaaxidu ee keligiis ah alqahaaru ee qasbitaanka badan. Waxaan meel dhexa ku gaari doonaa Ilaahay oo ku tusaalaynaya qofka Ilaahay keligii caabuda iyo qofka asnaamta badan caabuda, hal ruux oo hal ruuxuu leeyahay iyo hal ruuxoo dad badan oo ay isla leeyihiin oo weliba mutashaakisuun ah, miyay isku mid yihiin? Waa maya. Maalan hal reer baad qabtaa, halkaagaa reer adaa u taliya. Islaam baa waxay guursatay 10 nin.
Tobanka nina mid walbeeta kan kaluu ka masayrsan yahay. Islaantaa tobanka nin ay qabto ma bannaantaa mise ma bannaan? Waa masale kaleete, ma ogtahay? Ma bannaano 10 nin naag ma guursan kartee. Islaantan tobanka ninoo middo midka kale ku masayrsan yahay ee haysato haysta waxa weye ay haystaan iyo qoftan dumarkaa halka nin keliya u taliyo isku mid ma ah. Mid baa maanta laga yaabaa inuu yidhahdo qada ii kari, midna uu yidhahdo dharka ii dhaq, midna uu yidhahdo jikadaba ha ka soo bixinba, midna maanta uu yidhahdo maba shaqaynayso maanta waa faysto. Waa wareeraysaa qoftaas. Ayib, walilahi almathalu lcalaa. Ilaahay keligii qof ku xiran oo keliga caabudaya iyo qof mar Ciise caabuday oo mar dibiga caabudahaya oo mar qoraxda caabudahaya oo mar dabeecadan caabudahayaa leh isku mid ma ah. Ilaahay keligii marka caabud. Maa tacbuduuna caabudi maysaan min duunihi alla sokodii ilaa asmaa'an magacyo oo samaytumuuha aad magacowdeen maahana antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin, kuwaasoo maa anzala allaahu alla uusan u soo dejin alle bihaa bicibaadatihaa ayada caabudiddeeda min sultaanin wax xujo iyo daliil ah. In ilxukmu arrinku umaba ahaanba ilaa lilaahi alla maahana, taladaba allah iska leh. Amara alla wuxuu faray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu asaga maahane. Daalika arrinkaas oo towxiidka ah ayaa addiinu diintii alqayimu ee toosnayd. Walaakina akara naasi dadka badidoodu laa yaclamuuna ma garanayaan arrinkaasu, dee waa gaalo in badanoo dadka ka mid ah. Yaa saaxibay sijni, labada nin ee xabsiga saaxiibka kuwahoo deganow, amaa axadukumaa midkiin waa ninkii waxa weeyaan khamrada waraabinahayaye, fayasqii wuu waraabinayaa rabbahu sayidkii. Rabbahu rabbigaan la sheegaya ilaahay abuurtay ma aha. Ilaahay inaad waraabisid iyo waxsiin midna uma baahna. Rabbahudan waa sayidkiisa iyo ciddii iska lahayd. Fatayaani waa ghulaamaani, waa laba addoon. Khamran khamre ayuu siinayaa sidii caadadii boqorrada ay ahaan jirtay. Wa ama alaakharu kan kale fa yuslabu waa la deldeli doonaa, fata'kulu way cuni doontaa atayru shimbiruhu min ra'sihi madaxiisa. Qudiya waa laga takhalluso, waa la dhammaystiray al-amru arrinkii alladii kaasoo fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad su'aal iga weydiinayseen. Dayib, meeshii waxaa soo baxay laba su'aalood bay weydiiyeen. Laba su'aalood ha weydiiyeene, meeshii waxaa ka soo baxay asagu hal su'aala inuu ka soo qaaday. Qudiya al amru, arrinkii waa la dhameeyo, waa la dhammaystiray. Wixii la weydiiyena laba su'aalood bay ahaayeen. Marka caaqibada un hal ah, midna xabsiguu ka bixi doonaa, midna waa la dili doonaa weeye. Waa halaysa miya? Bal hala fiiriyo. Wa qaala wuxuu Nebi Yuusuf yidhi liladii kii wuxuu u yidhi danna Nebi Yuusuf uu maleeyey annahu ninkaasi naajin mid badbaadaya inuu yahay minhumaa labadii xaggooda xaaluu ka ahaaday, udkurnii isheeg cinda rabbika rabbigaa agtiisa igu sheeg. Fa ansaa waxaa halmaansiiyey hun ninkii asaga ahaa ashaydaanu shaydaan baa wuxuu halmaansiiye dikra rabbihi rabbigiis xasuusinti sayidkiisa inuu xasuusiyo. Fa labitha Nebi Yuusuf waa nagaaday fi sijni xabsiga ayuu ku nagaaday bidca siniina dhowr sano. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku boqorkii. Nabiyullaahi Yuusuf wiilashii markuu riyadii u fasiray, labadii wiil mid ka mida wuxuu yaqiinsanaa, Nebi Yuusuf baa yaqiinsan inuu badbaadayo. Midka labaadna Nebi Yuusuf wuxuu yaqiinsanaa inuu halaagsamayo oo la dilayo. Sababtoo ah markuu jawaabayeyba wuxuu ku jawaabayay waxyi Ilaahi bay ahayd. Kiibuu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi niyaho waad baxaysaaye, waa ninkii khamrida waraabinaya soo garan maysaan, boqorkaagii markaad u tagtay iska kaa lahaa iisheeg oo waxaad ku dhahdaa xabsigaa waxaa ku jira nin madluum ahoo laga gardaran yahay, intaas igu sheeg. Weliba nin waxgarada ah oo waxa weeyaan riyooyinka tafsiirkooda ku fiican oo aqoon-yahan oo muxsin oo wanaagsan, ninkaasaa xabsigaa ku jire Intaa igu sheeg buu ku yidhi. Fa ansaahu shaydaanu dikra rabbihi baa culummadu laba qowl isugu khilaafeen. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaan baa wuxuu halmaansiiye, dikra rabbihi, rabbigii xusidiisa. Yaa laga hadlayaa? Qolyaha waxay yidhaahdeen sidii aan marnayoo wiilkii markuu xabsigii ka baxay oo ninkii lahaa u tegey, midhaa xabsigiibuu kusoo rafaado, Nebi Yuusuf iyo hawshiisiiba waa iloobayba. Intaa ma la fahmo? Mar haddii Nebi Yuusuf la iloobay, xabsigu dhowr sano isaga sii jiray. Tafsiirkaasu waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay fa ansaahu shaydaanu, shaydaan baa wuxuu halmaansiiyey hu oo Nebi Yuusuf ah dikra rabbihi, rabbigii xuskiisoo inuu yidhaahdo Ilaahayga wiilashaa xabsiga hebel ka saaray oo anna xabsiga iga saar. Meeshii la rabay inuu Ilaahu xabsiga iga saar yidhaahdo buu wuxuu milicsaday makhluuq asagoo kale ah. Wuxuu yidhi orodoo boqorka iigu sheeg inaan xabsiga ku jiro, nin caadiyo bani aadam oo asagoo kale ah. Ilaahay baa canaan wuxuu kaga dhiga marka in wiilkii la ilowsiiyo muddo xabsiga kusii jiro. Labadaa tafsiirba way jiraan. Wa qaala Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi liladii wiilkii danna uu yaqiiniyey, mala caadiya tani maaha, waa yaqiin caadi ah, leanna markii horeba wuxuu ku jawaabay waxyi bay ahayd, annahu wiilkaasi naajin mid badbaadaya inuu yahay minhumaa labadii wiil xaggooda xaaluu ka ahaaday. Udkurnii isheeg cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa igu sheeg, oo waxaad dhahdaa xabsigaa nin laga gardaran yahay baa ku jira. Fa ansaa waxaa halmaansiiyey hu wiilkii ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu halmaansiiyey dikra rabbihi, sayidkiis u sheegiddiisa uu Yuusuf u sheego, shaydaan baa halmaansiiyey. Ama fa ansaa wuxuu halmaansiiyey hu Nebi Yuusuf ashaydaanu, shaydaanka wuxuu halmaansiiyey dikra rabbihi, rabbigii xusuustiisa oo inuu Ilaahay baryo ah oo yidhahda allow xabsiga iga saar. Ilaahay baa ciqaab markaa wuxuu kaga dhigay fa labitha wuu nagaaday fi sijni, xabsiga dhexdiisa ayuu ku nagaaday bidca siniina, dhowr sano. Qolyo waxay leeyihiin 7 sano oo xabsiga ku jira, qolyana dhowr iyo toban sano oo xabsiga ku jiray leeyihiin. Fa labitha fi sijni bidca siniin. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku boqorkii innii anugu araa waxaan arkaayoo ku riyooday sabca baqaraatin, 10 sac, 7 sac, 7 sac ayaan ku riyooday, 7 neef oo lo ah oo simaanin buurbuuran. Toddobadaa socoo ya'kuluhunna uu cunayo oo liqaya sabcun toddobaa cunaysa ay cunayaan sabcun toddobo cijaafun ee caataahoo weyd ah. Wa sabca sumbulaatin, 7 sabuulna waan ku riyooday khudrin ee cagaaran. Wa ukhraa 7 kaleetana waan ku riyoodoo yaabisaatin angegan oo qallalan. Yaa ayuhalmala'u, madaxyoweyney, aftuunii iiga fatwooda fii ru'yaaya riyadayda, in kuntum waa haddaad tihiin liru'yaa manaamyada tacburuuna kuwa fasira. Qaaluu madaxyoweyntii waxay yidhaahdeen adqaahu axlaamin haadihi tani adqaahu axlaamin dheelalow iyo qarow la isu keenay weeyaan. Wamaa naxnu annaguna bita'wiilil axlaami dheelalowga iyo qarowga tafsiirkeeda bicaalimiina kuwa naqaan ma nihin. Wa qaala wuxuu yidhi alladii wiilkii najaa badbaaday oo minhumaa labadii wiil oo Yuusuf xabsiga kula jirtay ah ka mid ah, wal xaal iddakara uu xasuustay bacda ummatin zaman gadaashi iyo waqti gadaashi, ana anigaa unabi'ukum idinkaga warramaya bita'wiilihi arrinkaa boqorku ku riyooday fasirkiise, fa arsiluunii idira. Xaggee laguu diraa? Dee anugu tafsiirka ma aqaana, xabsigaa nin ku jiraan u tegahaya, isagaan soo weydiine, horta bal ifasaxa. Waa la fasaxa. Xabsigii buu yimid, Nebi Yuusuf buu la hadlo, wuxuu yidhi Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, runlowgiiyo runta badnaayow, aftinaa nooga fatwood oo noo sheeg fii sabci baqaraatin 7 lo ah oo simaanin buurbuuran oo ya'kulu uu ay cunayaan hunna toddobadaa waxaa cunaya sabcun 7 kaloo cijaafun cadcaata ah, wa sabci sumbulaatin 7 sabuul ayagana nooga waran oo khudrin cagaaran, Iyo wa ukhara 7 sabuul oo kaleetoo yaabisaatin qalqallalan. Lacallii waxaa laga yaabaa arjicu inaan u noqdo ilannaasi dadka, lacallahum say yaclamuuna u ogaadaan. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: tasracuuna waad beeran doontaan 7 siniina 7 sano oo barwaaqo ah ayaad beerta falan doontaan oo abuuri doontaan, da'aban si isdaba joog oo xiriir ah. Famaa wixii xasadtum aad goosataan fadaruuhu isaga taga fii sumbulihi sabuulkiisa dhexdiisa uga taga, ilaa qaliilan wax yar maahanoo mimaa kii ka mida ta'kuluuna aad cunaysaan. Uma ya'tii waxaa imaan doona min bacdi daalika 7daa sana gadaashooda sabcun 7 sanoo shidaadun aad u adagoo abaar ah oo ya'kulna cunaya, 7daa sanoo ya'kulna cunaya maa wixii qadamtum aad u hormariseen lahunna ayaga, ilaa qaliilan wax yar maahanoo mimaa kii ka mida tuxsinuuna aad isku ilaalinayseenoo aada cunayseen oo aad keedsanayseen. Uma ya'tii waxaa imaan doona min bacdi daalika 14-kaa sana gadaashood caamun sanad fiihi dhexdiisa yuqaahu la roobayn doona annaasu dadka, wa fiihi dhexdiisana yacsiruuna ay khamradooda iyo cinabkooda miiran doonaan. Ayib, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xabsigii asagoo muddo ku jiray ayaa waxaa riyooday boqorkii. Boqorkaanu kii xaaska qabay Imra'atulcasiis ma aha, boqorkaa boqorkiisii weeye, Masar oo dhan ninkii ugu sarreeyey oo boqorka ahaa weeye. Kii hore wasiirka maaliyaddu ahaa, kani laakiin waa boqorkii dhammaayo waddanka maamulayey. Kiibaa Ilaahay manaam ku riday, manaam baa ku dhacay. Manaamku muxuu yahay? Wuxuu ku riyooday 7 sac oo buurbuuran iyo 7 sac oo caata ah. Sac waa lo, 7 neef oo lo oo buurbuuran iyo 7 caata ah. Caadada caadigaa waxaa la yaqaana iyo dhaqanka, toddobada buurbuuran baa xoog badan, laakiin ninkaan wuxuu ku riyooday toddobadii caatada ahaabaa waxay cunayaan toddobadii buurbuurna. Taasi waa qodob. Wuxuu kaloo ku riyooday 7 sabuul oo barwaaqo ah, oo dee raashinkii markuu soo ga'hayey midhahana ay soo baxayeen sabuulladoodii ku dhex jiro barwaaqo ah, iyo 7 sabuul oo qallalan yaabis. Raashinku waa yaabis oo Soomaalida mid arka jirin markaan waxba lagu darin baa raashinku waa yaabise naga soo qoo. Yaabis waa maxay? Waa qallalan yahay. 7 yaabisaad oo qalqalalan oo toddobadii qallalnaa toddobadii qoyanayd ay dhuuqayaan oo waxa weyaan ayagu afkana u dhigteen. Wuxuu leeyahay niman yahu ii fasira tafsiirkaas, hala ii fasira biyo. Ayuha almala, mala-an waayo wax allaale wixii saaxir u joogay iyo falanlow iyo kitaab gaablow iyo kuwii riyada fasiri jiray iyo culimmadiisii isu imaaday buy. Boqorkii magaalada riyooda riyadan hala fasira buy. Nimankii cilmiga la biday waxay ku talagaleen, horta waa garan waayeen tafsiirkii, laakiin waxay ceeb u arkeen inay yidhahdaan garan mayno. Odaygii boqorkahabaa la weerara. Waxaa la yidhi bal waxaadna weydiinaysa fiiri, annagu riyooyinka caadiga ahoo saxda ahaan fasirnaa baa lihi, laakiin qarow balaaya kugu ciyaartay ma fasiri naqaan baa li annagu. Oran riyo saxa la imo bay yidhahdeen. Riyadu waa riyo fiican oo waa saxa, iyagii baa garan la, waxay ka xishoonayaan ma garanayno. Marka waxay yidhahdeen adqaasu axlaam, axlaamtu waa qarowga qofku uu qarwo oo wax aan sal iyo raad lahayn uu ku qarwo. Diqtigana waxaa la yidhaahdaa shayga isdul saaran, wax la dhoodhoobay oo aan sal iyo raad lahayn baa ku riyootaale boqor. Waxa noocaasoo kaleetaana annagu aqoon-yahanka waddanka haddaan nahay maba fasiri naqaan baa lihi, wax saxan annagu kala dhambalaay oo kala hagaajinaa. Wiilashii labada wiilaha kii xabsiga ka badbaadaa meesha fadhiya wuxuu yidhi niman yahow, markaasuu xasuusta wadakara bacda ummatin. Waxaad dareemaysaa cidda wax ilowdayay ahayd, asagu ahaa Nebi Yuusuf ma ahayn. Wadakara bacda ummatin, umma waa maxay? Umma lafdigu wuxuu u isticmaalaa waxaa ka mid ah bacda zamanin, muddo dheer ka bacdi ayuu xasuusta markuu hawshaan arkay. Wuxuu yidhi anaa tafsiirkeeda keenaya, hala ifasaxo. Waa la fasax. Nebi Yuusufuu u tega, magaciisuu ugu dhawaaqa. Wuxuu yidhi Yuusufu ayuha sidiiqu, Yuusufkii runta badnaayo. Xaggee buu runtiisa ku arka? Hore u soo tijaabiyey. Cunto kastoo loo keenayo cuntadaasaa maanta soo socota wuu arkayey. Boqorkaagaad u tegi doontaa oo xabsigaad ka bixi doontaa oo khamradaad qasi doontaa, sidii bay noqotay. Hebel waa la deldeli doonaa, sidii buu noqday. Ayuha sidiiqu, run badanow, Weligii qof la tacaamulo xuma ka sheegta Nabi Yuusuf lama arag sal alla alay wasalam. Qof been abuuranaya waa la arka, oo haddii dumarkii baa ku been abuurtay oo walaalihiis baa ku been abuurtay, laakiin kulligood marka dambeeto hawshoodu khayr bay ku dhammaan doontaa, khayr ayay ku dhammaan doontaa. Wuxuu yidhi noo fasir hawshaas ayada ah. 7 sacoo buurbuuran oo la cunayo, 7 cataa cunaysa, iyo 7 sabuul ah oo barwaaqo ah oo 7 kaleeto ina ka dhigeen. Toddobadii barwaaqada ahayd wuxuu ku fasira, toddobadii buurbuurnaa 7 sanoo barwaaqahu ku fasira, toddobadii caatada ahaydna 7 abaaruu ku fasira. Mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa riyada marka la fasirahayo, meeshii xataa aad wax ka malinaysa meel ahayn baa wax lagu fasiri. Nebigaan inuu qof baa riyoonayo, wuxuu ku riyoonayaa caano uu cabbay, waa soo marna xadiisaan ku soo marna, caano uu cabbay oo waxa weeyaan tiradii ka batay oo laga dhergay oo cidyaha ka imaanaya. Caanihii maxaa lagu fasirayaa? Cilmi, cilmi baa caanihii lagu fasirahaya. Ayib, marka wuxuu yidhi toddobada sano, toddobada dibiyoo buurbuuran, lo'daahoo buurbuuran waa 7 sano oo barwaaqo ah. 7 sano oo barwaaqo ah roobku kala go'ayn baa idiin xiriirsamaya. Markaasaad beeranaysaan oo si fiican wax u beeranaysaan. Wax allaala waxaad beerataan waa idinla talinayaa, talan idin siinayaaye. Wax allaala waxa midhaha sabuulkooda u daayey. Sabuulkasoo lama yaqaan, mirihii sabuulkooda ha ku dhex jireen meeshooda ha lagu dhigo. Wixii markaad ka cuni kartaan kala baxa, laakiin daaye, meeshooda ku daaye. Waxaas markaad cunaysaan ma ahano ama adkaysateena faraha ka qaada, inta kaleeto sabuulkooda u daaye. Toddobadaa sano waxaa ku xigi doonta 7 sano abaar ah. Toddobadaa abaartaa waxaa dib loo cuni doonaa wixii aad toddobadii hore beerateen. 7 iyo 7 markaa isku dar, 14 sano soo ma aha. Marka waxaad u fiirsataa sabcun shidaadun ya'kulna maa qadamtum, toddobada abaartaa waxay cuni doonaan waxaad adiga u hormariseen. Oo waa maxay? Dee idinkaa wax cunaya, abaartii waa dhacday, wixii meesha idin yaallay abaartu cuni maysa, idinkaa cunaya, laakiin maxaad u cunteen? Abaar jirta darteed. Wax yar oo idiin kaydaysna maahan, intii kaleeto waa isku dhammaanaysa. 14-kaa sana markay dhammaato, uma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yuqaathu nnaas wa fiihi yacsiruun. Sanad waxaa imaan doona barwaaqo sooran ah oo roob mihigaan oo tiro badan Ilaahay idinku fasaxo, oo aad sanadkaas waxaa weeyaan khamrada iyo cinabka iyo wixiinaas miirataan, dadkuna roob iyo barwaaqo Alla uu siin doono. Riyadii qaabkaasu u fasira, markaasaan arki doonaay. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, innii anigu araa waxaan arkaa sabca baqaraatin, 7 lo ah. Sabcada toddobadaasoo waxaad ka nactiyanaysaa simaanka baqaraatin, toddobadaasoo simaanin buurbuuran, toddobadaasoo yaakulu ay cunayaan hunna ayaga sabcun toddobaa cunaysa, sabcadaasoo cijaafun caatooho weyd ah. Wa sabca sumbulaatin, wa araa waxaan kaloo arkaa sabca sumbulaatin, 7 sabuul oo khudrin cagaaran oo barwaaqo ah. Wa ukhara, wa araa waxaan kaloo arkaa ukhara, 7 kaleetana waan arkaa yaabisaatin ee qalqalalan. Yaa ayuhalmala'u, madaxyaweyney, qolyihiinnan waxa weeyaan odayaashaahow, aqoon-yahanow, aftuunii iiga fatwada fii ru'yaaya manaamkayga, in kuntum haddaad tihiin tacburuuna kuwa fasira liru'yaa riyada. Qaaluu waxay yidhaahdeen, 7 jeer baa qur-aanka ku soo aroorta la yidhahdaa alru'ya, ayadoo macaani kala duwan loo isticmaalaya weliba. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaahu axlaamin, haadihi tani adqaahu axlaamin, qarow iyo dheelalow isku darsankiis weeyaanoo la isdul saarsaaray. Wamaa naxnu annaguna bita'wiilil axlaami, qarowyada noocaasa tafsiirkooda, bicaalimiina kuwa yaqaana ma nihin. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo labadii wiil ka mid oo minhumaa labada wiil ka mida, walxaal iddakara uu xasuustay, idtakara ayuu ahayo iftacala ah. Markaasaa ta'dii ifticaalka ahayd baa waxay dhacday daal gadaashiisa ayay dhacday. Markaasaa la bedelay oo daal loo bedelay. Laba shay oo mutaqaariba markaa isu soo dhowaatay. Kii koobaad baa marka waxaa loo bedelay jinsiga labaad wax la mida, waana la isku idqaama markaas. Waddakara bacda ummatin, zaman iyo waqti gadaashi ayuu xasuustay. Ana anigaa unabbi'ukum idinkaga warramaya bita'wiilihi, shaygaa tafsiirkii anaa idinkaga warramaya. Yuu la hadlayaa wiilkaani?
Ciddan tirada badanoo uu la hadlayuu leeyahay ana unabbi'ukum, anaa idinkaga warramaya. Waayo waa boqorkii iyo dee mele-ii uu sheegay intiioo meesha fadhiduu wuxuu leeyahay ana unabbi'ukum. Waa suurtagal. Tafsiir labaadoo culummadu maraan baa wuxuu yahay wuxuu la hadlayaa waa boqorkiioo keli ah, laakiin wuxuu jamaaco ahaan uga cabbiray boqorkaa agtiisa ka weynaayoo rag badan inuu la mid yaho ka soo qaado. Ana unabbi'ukum, boqor anaa kuu sheegaya, bita'wiilihi tafsiirkiisee, fa arsiluuna idira. Xagee lagu diraa? Cidda arrinkaas cilmigeeda og baan idiin garanaya oo xabsigay ku jirtaa. Waa la diray. Yuusufu Yuusufow, ayuha sidiiqu, runlow ow, runbadanow, aftinaa nooga jawaab, fii sabci baqaraatin, toddoba neef oo lo ah, toddobadaasoo lo'daasoo simaanin buurbuuran, kuwaasoo yaakulu ay cunayaan hunna ayaga sabcun toddobo, oo yaakuluhunna waa ficil mudaaric, hunudana waa mafcuulkiio muqadama, sabcunna faacilkiio dib u dhacay weeye. Ay cunayaan sabcun toddoba cijaafun ee weydahoo caata ah. Wa sabci sumbulaatinna waxay ku xidhan tahay fii sabci baqaraatin tii horeeto. Wa sabci sumbulaatin waxaad kaloo nooga warantaa, aftinaa fii sabci baqaraatin sooma ahayn? Aftinaa waxaad nooga warantaa fii sabci baqaraatinna nooga warran, ee fii sabci sumbulaatin, toddoba sabuul khudrin ee cagaaran oo doog ah, iyo wa ukhra kuwa kaleetoo yaabisaatin qallalan. Lacallii waxaa laga yaabaa arjicu inaan u noqdo ilannaasi dadka, lacallahum se yaclamuuna u ogaadaan. Maxay ogaadaan? Lacallahum se yaclamuuna u ogaadaan anna fi sijni rajulan caalima, xabsiga inuu ku sugan yahay nin caalim ah. Lacallahum se yaclamuuna u ogaadaan xabsiga inuu ku jira nin madluum ah. Lacallahum se yaclamuuna u ogaadaan tafsiirkii riyadii boqorku uu ku riyooday. Kulli way soo wada gelayaan. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi tasracuuna waad beeran doontaan. Waa ficil mudaarica, waa ikhbaar, laakiin amar buu ula jeedaa, beertuu ula jeedaa. Sabca siniina 7 sano, da'aban ee israacraac ah. Toddobadaas sana marka muxuu ku fasiray? Toddobadii socoo buurbuurnaa, toddobadaasuu ku fasira. Famaa wixii xasadtum aad soo goosataan fadaruuhu isaga taga. Beerta wixii idinkaga soo gaa waxaad uga tagtaan fii sumbulihi sabuulkiisa u dhex daayo suusan u fasaadin, ilaa qaliilan wax yar maahanoo mimaa kii ka mida ta'kuluuna aad cunaysaan. Uma ya'tii waxaa imaan doona min bacdi daalika toddobadaa sana gadaashooda sabcun toddobo shidaadun ee abaar ah. Toddobadan abaartaana muxuu ku fasirayaa? Toddobadii sece caatada ahayd waa toddobadan abaarta ah, 7 sano abaaruu ku fasira. Ya'kulna way cunayaan toddobadaa abaartaahi maa wixii qadamtum aad u hormariseen lahunna ayagoo beertii ah iyo wixii aad beerateen iyo sabuulka wixii ku dhex jiray, ilaa qaliilan wax yar maahanoo mimaa kii ka mida tuxsinuuna aad kaydaysanaysaan. Uma ya'tii waxaa imaan doona min bacdi daalika toddobadaa sanee abaartaa gadaasheeda caamun sanad, sanadkaasoo fiihi dhexdiisa yuqaahu la roobayn doona annaasu dadka, wa fiihi sanadkaa dhexdiisana yacsiruuna ay midhaha iyo ay qoosho ay qasan doonaan cinabka iyo waxa la midka ah. Barwaaqadaas dhacday juuskooday ka shiidanayaan. Ninkii boqorka ahaa wuxuu la yaabay ragguu haystay say caqligiisa doqonnimo ugu xukumeen iyo quruxda iyo tawjiiha ninkan uu riyadiisii u sameeyey si u qurux badnaysiiyey. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku boqorkii u'tuunii ii keena bihi, ninkaasaa la ii keena buu. Falammaa goortii jaa'a uu u yimid hu Nebi Yuusuf alrasuulu kii la soo diray. Kan la soo diray waa kuma? Waa wiilkiisoo garan maysaan. Wiilkaas waa markii labaada uu Nebi Yuusuf ku noqdo. Markii hore waxay ahayd waa tuu yidhi fa arsiluuni idira, waa tuu u tegey. Hadda markii riyadii tafsiirkeedii uu soo celiyadoo boqorkii tafsiirka u dhagaysteena wuu celiyo, wuxuu yidhi ninkaas ha la ii keeno, mar saddexaadna waan arki doonaa. Wuxuu yidhi wiilkaa ha la ii keeno. Wiilkii markuu u yimid Nebi Yuusuf, qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi irjic noqo ilaa rabbika sayidkaagii ku noqo. Rabbigii abuurtay maaha wuxuu la jeedo, ninkii boqorka ahayoo ku soo dirsaday orodoo ku noqo. Fas'al waxaad weydiisaa hu boqorka maa baalu niswati haweenkii xaalkoodu wuxuu yahay iyo arrinkoodu uu ahaa allaatii kuwaasoo qatacna jarjaray aydiyahunna Gacmahooda. Inna Rabbii, Rabbigay, caliimun mid aad u yaqaano weeye bikaydihinna dhagartooda. Halkaa maxaa ka soo baxay? Imra'atulcasiizi keligeed inaysan hawsha ku ahayne, shabakad dhan oo iyada u wada daadsan inay ahaayeen, barnaamij dhan isku wada xiran ay ahaayeen. Nabiyullaahi Maxamed baa halkaa markuu maraya sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, Nebi Yuusuf oo muddo ku jiray xabsiga baa boqorku u cidiro, wuxuu yidhi: "Xabsiga ka soo bax." Asna wuxuu yidhi: "Maya, cirdigayga iyo diintayda meel looga dhaca, waa la i tuhmay inaan ninkii gurigiisa aan ku noolaa xaaskiisa waxa weeyaan hunguri iga galay baa la igu tuhmay, waa la isu kay kaalmaystay. Hawshaas ayadaa waxaan rabaa inay caddaato oo magac loo bixiyo maahane, wacdalaana xabsiga ka baxayn bi." Nabigeennu wuxuu yidhi: "Wacdalla inta haddaan xirnaan lahaa bi oo la odhan lahaa xabsiga ka soo bax, isla markaa fog baan soo oran lahaa bi, fog baan soo oran lahaa bi, xabsiga isla markaa waa ka soo bixi lahaa bi." Macnaha wuxuu Nebi Maxamed tilmaamayaa waana tawaaducayaa dulqaadka uu lahaa Nebiyullaahi Yuusuf. Ma baxaya biyo, xabsigaa rabaa, dumarkaa hawshooda meel ha la iga soo saaray, bal ha la waraysto. Dhagar iyo shirqool bayna wadeen buy. Boqorkii intaa markay soo gaartay, qaala wuxuu yidhi intuu dumarkii u yeedhay: "Maa maxay buu khatbukunna, dantiinnu ay ahayd, id waqti raawatunna aad doonteen Yuusufa Yuusuf can nafsihi?" U fiirsada, soo ma jeeda? Boqorka waa ku caddaynayaa Yuusuf naftiisa markaad ka doonayseen ujeeddadaad lahaydeen maxay ahayd? Hal xabba inkiri maayaan, ma diidayaan, waa qiranayaan. Qulna waxay yidhaahdeen: "Xaasha, hufnaan ayaa lilaahi alla u sugnaatay, maa calimnaa ma ogin calayhi Yuusuf dushiisa min suu'in, wax xumaataa kuma ogin baa lihi. Wixii marka dhacayaa iska lahaa, ayagaa iska lahaa, shuqul asagu kuma leh baa lihi. Intaa dumarkii guud ahaan markay hadleen baa si gaarana waxaa u sii hadashay qoftii hawshaanu ka askuntoo fitantan bilowday. Qaalat waxay tidhi imra'atulcasiizi, ninkii boqorka ahaa xaaskiisii: "Al'aana hadda ayuu xasxasa caddaaday alxaqu, xaqii hadduu caddaaday. Xaq baa feere ka dilaacay maqli jirta, xaqii hadduu caddaaday," tiri. "Ana anigaa raawadtuhu doonay can nafsihi, naftiisa, anaa naftiisa doonay ka tiri, anaa naftiisa raadsaday. Wa innahu asaguna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya ayuu ka mid yahay," tiri. Soo muusan odhan "Hiya raawadatnii can nafsii"? Runtii bay ahayd. Soo muusan odhan "Inna Rabbii bikaydihinna caliim"? Runtiis bay ahayd. Soo muusan odhan ee waxa weeyaan ayagaa xumaato ila doonay? Runtii bay ahayd. Xabad beena muusan sheegin bay tiri. Anaa doonay hawshaana, anaa bilaabay. Waayahay, horay haddaad u tidhi "Maa jazaa'u man araada biahlika suu'an", xumaato inuu kula doonay haddaad horay u sheegtay, hadda oo uu xabsiga ku maqan yahay oo uusan goobtaba joogin, maxaa keenaya inaad runta ka sheegto, horeyna been uga sheegtid? Waxay tidhi: "Daalika, arrinkaas oo ah inuusan Nebi Yuusuf khaldanayn, khaladkuna xaggayga ka yimid, waxaan saa u samaynayaa liyaclama Yuusuf, suu u ogaado, annii anigu lam akhun, inaanan khayaanin hu Yuusuf bilghaybi, maqnaansho xaaluu ku dheehan yahay. Awal asagoo ila joogaan ku been abuurtay," tiri, "laakiin hadda waxaan rabaa inuu ogaado asagoo iga maqan oo goobta ka maqan oo xabsi ku jira inuusan ogaan mar labaad inaan khayaanay, aan runta ka sheegaan rabaabay tiri. Waxaan kaloo ogahay wa anna Allaaha allana laa yahdii, ma hanuuniye, kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah dhagartooda Ilaahay ma hanuuniyey tiri. Taasna waa og. Oo hadda qof la qaba ahayda maxaa kugu dhacay maandhaay? Waxay tidhi: "Wamaa ubari'u, ma beri yeelayo, nafsii, naftayda, simbirraxasho iyo inuu khalad iga dhacay niman yahu anugu iska beri yeeli maayay tiri. Nebi ma ahi, malaa'ig ma ahi, qof bani aadam aan ahay. Weliba kutuba tafaasiir waxay sheegaan intaa waxaa ii weheliyey gabar yarana waan ahaa, ninka i qabayna wuxuu ahaa nin caniinoo aan raganimoba lahaynba, eber buuba ahaaba, wiilkan quruxda badanna guriguu igu noolaa. Marka bani aadam baan ahoo khalad baa iga dhacay," bay tiri. "Wamaa ubari'u nafsi, inna nafsa, naftu, la ammaaratun, mid amrid badan weeye, bisuu'i, xumaato, ilaa maa ruux maahane raxima uu naxariistay Rabbii, Rabbigay. Inna Rabbii, Rabbigay, kafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Qisadu saa ay ku socoto, wamaa ubari'u waxale waa ayadii. Tafsiirkaasaana raajixa, waxa hadlayo wamaa ubari'u le waa ayadii.
Waxa ku haysa daalika liyaclama annii lam akhunhu bilqaybi wa ayadii. Tafsiir labaad baa jiro, wuxuu sheegayaa Nabiyullaahi Yuusuf baa intaa labadaa aayadood iska leh hadalka, oo wuxuu leeyahaa daalika waxaasoon isu dhejinayey oo aan xabsiga u dooranayey oo aan zinada uga cararayay waxay ahayd liyaclama annii lam akhunhu, ninkii xaaskaa qabay inuu ogaado inaan wax khayaana xaggayga ka imaan oo aana gurigiisa iyo gogashiisa waxba xumaataa la maagin. Wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin, ilaahina inuusan dadka dhagarqabayaasha dhagartooda hanuunin inuu ogaadana waa rabaayo dumarkiisii iyo kuwii saaxiibadeeda ay ku fashilmeen. Wamaa ubari'u nafsii, naftaydana ma beriyeelaya haddaan Nebi Yuusuf ahay. Ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu xumaatay dadka fartaa, Ilaahay cidduu u naxariistay maaha aana ka mid ah. Tafsiirkaasaa jira, laakiin kan hore ayaa ka qurux badan. Walidaalika ayuu Ibnu Kathiir wuxuu sheegay Imra'atulcasiis hadalkan ayadu inay iska leedahay, Nebi Yuusufna uusan lahayn. Sababtuna waxa weeyaan buu leeyahaa, meeshaba wuu ka maqnaa Nebi Yuusuf, doodan iyo hadalkan meesha ka dhacaysaba wuu ka maqnaaba, leanna wiilkii baa loo diray, wiilkiina waa tuu ku yidhi xabsiga ka bixi maayo, xabsigaan rabay hawshaa lasoo xaqiijiyo. Intuu maqnaabaa doodaani marka bilaabatay, intuu maqnaa ayay doodaani bilaabatay. Ilaa dhowr qodob buu sheegay Ibnuqayim raximah llahu tacaala inuu hadalkaanu hadalkii Imra'atulcasiis yahaye, hadalkii Nabiyullaahi Yuusuf uusan ahayn. Ayib. Wa qaala almeliku, boqorkii baa wuxuu yidhi, uutuunii, ii keena, bihi, wiilkaas. Muxuu ku falayaa? Casharkan casharka soo socdaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Falamaa goortii jaa'a uu u yimid hu Nebi Yuusuf alrasuulu, kii la diray, waa kee? Waa wiilkii. Qaala wuxuu yidhi, Nebi Yuusuf baa odhanaya, faacilkii waa Nebi Yuusuf, irjic, noqo, ilaa rabbika, sayidkaagii ku noqo, fas'al, waxaad weydiisaa, hu asaga, maa baalu niswati, haweenkii xaalkoodu wuxuu ahaa, allaatii kuwaasoo qatacna jarjarayay aydiyahunna gacmahooda, inna Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna, dhagartooda, caliimun, mid aad u yaqaano weeyaan. Dumarkii baa loo yeero. Qaala wuxuu yidhi boqorkii, maa maxay buu khatbukunna, arrinkiinnu ahaa, id waqtigii raawatunna aad doonteen Yuusufa, Nebi Yuusuf, can nafsihi, naftiisana aad ka doonteen? Qulna waxay yidhaahdeen, xaasha, hufnaan iyo xumo oo laga ilaaliyaa lilaahi alla u sugnaatay, maa calimnaa, ma ogin, calayhi dushiisa, min suu'in, wax xumaataa kuma ogin. Ayib, waa meelaha loo daliishado dumarkii inay toobad keeneen, ilaahina u noqdeen, hawshoodiina ay suubanaatay oo gadaal ay ka hagaageen. Astaamaha iyo qaraa'inta ku tusinaysay ka mid tahayo dad dembigii qiranaya wey. Oo waxay isweydiin mudan, ma muslimiin baa dumarkaanu marka hore ay mise gaalo? Odaygana waataan xala soo marnay, Imra'atulcasiis, casiiskii oo la hadlayo ku haya wastakfirii lidembiki, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, soomaynaan soo marin. Waxaa suurtooda inay muslimaad ahaayeen khaldamay. Waxaa labaadoo suurtooda inay mushrikiin ahaayeen, dee Ilaahayna way caabudi jireen, asnaamtana waa ku feerwadeen. Marka Ilaahaygaa u toobadkeen, oo xataa uula jeedo hadduu doono asnaamtaadii dembi dhaaf weydiiso, maadaamay mushrikiin ahaan. Labada qodobba waa suurtagal. Maa calimnaa calayhi min suu, wax xumaataa kuma ogin bay yidhaahdeen dushiisa Yuusuf. Qaalat waxay tidhi Imra'atulcasiizi, ninkii boqorkahaa xaaskiisii, al-aana hadda ayuu xasxasa caddaaday alxaqu xaqi, ana aniga ayaa raawadtu codsaday oo raadsaday hu asaga can nafsihi naftiisa, horar ana ahaabay tiri. Wa innahu asaguna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya ayuu ka mid ah. Wiilku muxuu ku yidhi? Yuusufu ayuha sidiiqu, tuu gurigeeda ku noolaa ee ku been abuuratayna waxay tihi wa innahu la min asaadiqiin. Daalika arrinkaas oo inaan beri yeela ah wuxuu ku xasilayaa liyaclama, suu u ogaado waa Yuusufe, annii anugu lam akhun, inaana khayaanin, hu asaga bilqeybi, xaaluu yahay mid maqnaasho ku dheehan, wa anna Allaaha allana laa yahdii inuusan hanuunin oo toosin kaydal khaa'iniina, dhagarqabayaasha dhagartooda Ilaahay inuusan hanuunin. Wamaa ubari'u, ma beriyeelayay tiri, nafsii naftayda, naftayda ma beriyeelayo. Waana la xaalayn karaa oo daalika liyaclama annii lam akhunhu waa laga xaalayn karaa, liyaclama suu ogaada annii anigu lam akhunhu inaana khiyaanin. Walxaal maa ubari'u aana beri yeelay nafsii naftayda, naftayda ma beri yeelayay tiri. Nafta bani aadamka waa hal naf, qof walba hal naf baa ku jirta.
Laakiin waxay leedahay tilmaamo saddexoo: mar waa amaaratun bisuu, oo marna waa yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, oo marna waa lawaama, waa mid canaan badan. Casharkeena dambaan ku sharxi doonaay. Ina nafsa, naftu, la ammaaratun, mid fariid badan weeye, bisuu'i, xumaato, ilaa maa ruux maahan raxima uu u naxariistay Rabbii, Rabbigay. Ina Rabbii, Rabbigay, kafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimu, naxariis badan. Wallaahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi.